Lugtaas jilibkaas iga jajaban, lugtaas iga jabte, madaxan horaa jug ugu qabo, haddana jug weyn iga sii gaartay. Isbitaalaadka markaa tagnana waxba kama qaban karno ay dheheen, anagana waxa ma haysano. Aabaheen waa kana wuxuu haysto mala, anaa u roona, anina sahan. Haa, askari waaye, ciidamada iltiri loo qaadaa waaye. 3 bilood ayuu ku baxay. Cunuga hal wiilaa u dhale, wiilkoo 8 bilood jiro iiga tagay, wiil 8 bilood jiro iiga tagay. 5 sano maqnaa, 5 sano kadib waa cunugaas oo 6 bil oo 5 6 sano jiro umaaday. Bas xoogo waa joognay, naago aroosiye. Kadib haddana waa isqalaaqna, waa kala tagnay, waa isku fahmi weyne. Cunugoo iga reebo maaga degmada iiga qaaday, degmada Shibis aa cunuga iiga qaaday, waa dacweeyey. Lacagoo iigu dhaafay deentii aa maxaa lahaa asintoo i qabe aan galay deentii oo ani intaas i qabo aa galay ugu dhaafay. Deen badan waa lagu leeyahay. Lacag dukaan bisoo dhiibay, lacagta shopping iyo dhar kale aa meel aa kasoo qaataa jiro.
Cisbitaalka markii lagu keenay maxaa lagu
Isbitaalka marka laga keenay, dhakhaatiirta waxay dhaheen waxba kama qaban karnay dhaheen.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalma la'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Noogu soo celi cisbitaalka markii lagu keenay.
Isbitaalka marka laga keeno waxay dhaheen waxba kama qaban karno qoftaan, lacagaa loo baahan yahay, lacag badanaa loo baahan yahay. Aabaheena maskiin waa, anaa uroona, anna xaaladeeda saanay noqotay.
Waa gartay. Marka dhaawacyada hadda kaa muuqda jirkaaga, madaxa iyo gacmaha marka laga soo tago?
Lugtaan.
Abaa iidaa sharaxaysa, waxaan dadaa loo bandhigo naga aamusa dadka. Haye.
Lugtaan waxa waaye, maxaa lahaay, isheeg, jilibka oo jaban yahay, taasna aaday u barartay, booditaalkaa soo booday.
Was maskiin ahay, badel shaqaysahay, bedelkii mar walba gabadha iga roona tan ahayd, mar waa isu tuuri jirtay iyo dhibkaan iga gaari. Marka alxamdulilah, macnaha waxa waye, macnaha dhibkaan iga gaari, dhibkan macnaha waxa waye mid iyada hore u qaban jirtay oo hadalba soo tuuray iyo madaxa ugu neerfa qabtay, aad markii macnaha shood ah meesha kor ku soo dhacday. Anna halkii alleer sura og isbitaalkana waxay dhaheen wax kama qabayn, ana miskiin ay ilaah cusub waxaan haysto ma laha. Hal inta ka dhafri, hal inta ka dhafri, hadda waa joogna, waa wax ila qabo weyne mila qoftiisaan burbursan tahay. Anana igti aan ku roonay, marmar waa istuurdiyeed waay ilmaha habarnimo kori abarto abdeesha dhintay ilaa halaa ana kusoo rafaaday. Hashi igu roonay tan saan igu noqotay. Marka waxaa idin codsanay caawinaad, ni caawinaad idin baahnay, wax kale nagaba caawinaad soo idin baahnay, ni caawantin caawinaad oo baahnay, intaas idin codsaa.
Aba, lambar oo lagaa soo caawiyo oo aan u sheegi karto ma jiraa?
Keyga 6 waaye.
Kaamirada u sheeg.
6 waaye, 10 49 17.
Hay, ku celi mar kale.
6 10 49 17.
Mar kale ku cesh.
6 10 49 17.
Adaa iska leh?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Sidaas Haliim Abdi duqa qor magaceeda.
Ya.
Duqda magaceeda qor kuwa kaam deganahay Abu hayad timid hadda kor kaamkii hayad iyo laf maysan mugtahay, lafti magacayga ahay aa magaceeda ku wareejiyey, Haliim Abdi qoreen. Xuseen Xasan aa soo degtay iyo Haliim Abdi iyad waxay hayadda wax keliya tahay. Marka hadda magacaas qoran markii anaa iskale lafta Haliim Abdi Axmed qore.
Soo adi qabarkan kuu soo gaaray marka falkaa markuu dhacay, bal nooga warran.
Waa li soo wacay anigoo waxaan deganahay hawa sar deganahay, li soo wacay ee qoftii dhibkaasa ka dhacay, waa jabtay, dabaqa kusoo dhacday layidhi.
Sax.
Dabaqa kusoo dhacday, waa jabtay layidhi.